Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. War degdega, war degdega. Bal horta soo dhawaada dhammaan jamaahiiray. Muuqaalkan horta lay kala dhaca Dhulbahanta iyo Fiqishinima horta toos maanta ula hadlaya. Tan iyo markuu dagaalku bilowday magaalada Laascaanood, kumanaan iyo kumanaan waana laga dilay, dadna waa inaga qaxin, magaaladeenina waa la barakiciyey. Aynu intaa kasoo gudubna, cadowga waa ka guuleysanay, 99% waa ka guuleysanay, oo kooxaha urgufyada ah deegaanadeeni waa ka safiyeen. Laakiin Dhulbahante iyo Fiqishiniyo hal mid waa inaad qabyaalada barataan, waana inaad kaloo barataan cadowgaaga waxa uu yahay. Cadowga Ilaahay iyo cadowgaaga waa inaad kala barataan. Saaka magaalada Burco waxaa lagu soo dhaweynayay Faysal Ordaaye. Faysal Ordaaye, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa, waxaa soo dhaweynaysay beel ka mida beelaha ada Habar Jeclaa soo dhaweynaysay, Solomadow la dhaho. Solomadow waxa ay ku faanayaan waxay leeyihiin, maadaama aad Isaaq tahay, maadaama aad Habar Jeclo tahay, maadaama aad Dhulbahante xasuuqday, maadaama aad kumanaan iyo kumanaan masaakiin aad dhegta dhiigga u dartay, Faysal Ordaayow, Faysal Cabdi Bootaanow, soo dhawow, soo dhawow janaraale, soo dhawow jenaraale. Waxa ay ku faanayaan Habar Jecla ama ay afkooda Soolamadow inooga sheegayaan in Dhulbahante, dhiigga Dhulbahante ama in la dilo Dhulbahante ay ku faraxsan yihiin. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahantiyo Fiqishiniyo, waxaad barataan cadowtinimadu macnaha ay leedahay. Waxaad ogaataan cidda cadowga inagu ah waa Habar Jeclo, cid kalema. Wallaahi bilaahi suma wallaahi waa Habar Jeclo, oo bilaahi waa Habar Jeclo, cid kaloo cadow inagu ah ma jirto. Ilmaadeerayaalow, cadowtinimada barta, cadowtinimada macnaheeda barta. Faysal Cabdi Bootaan baa la leefleefayaa. Faysal Cabdi Bootaanow, maadaama aad Dhulbahanta laysay, waa ku faraxsannahay. Dhulbahanta halkaa ku hay, adiga dartaabaan Burco ku deganahay, adiga dartaabaan Burco ku seexanaa. Haye, maadaama aad Dhulbahanta fara badan aad dishay, waad fiican tahay. Nin mujrim ah oo dembiye dagaal ka galay magaalada Laascaanood in la soo dhaweeyo, la leefleefo waa xaaraan maqdaca, laakiin waa abaalaad dhigateen. Habar Jeclo deegaanaan hawdka Qoriligood iyo Coodale agtayaday degtaan, oo cayn bay cayn tuulooyin ka mid ay degaan. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahantow, qabyaalada barta iyo Fiqishiniyo qabyaalada barto. Cidda cadowgeenu waa Habar Jeclo, cid kale maa. Isaaq kale isma hayno, Isaaqaan is hayno waa Habar Jeclo. Isaaqaan is hayno, wallaahi bilaahi suma wallaahi, dadka dagaalka inagula jira, dadka maatadeena qaxinaya, dadka ina duqeynaya, cid kale maa, waa Habar Jeclo. Ilmaadeerayaalow, qabyaalada barta. Bal odayaashan waaweyn ee nacaladu dhashee waxa ay ku hadlayaan fiiriya. Dhiigga Dhulbahante in la daadiyo way ku faraxsan yihiin. Waxa ay ku faanayaan leeyihin Dhulbahanta siila Fiqishinina u tudh, waa niman Hawiyaay. Bal caqliga siiyey, bal ka war Fiqishini iyo Dhulbahanta maxay kala yihiin? Fiqishini waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Fiqishini. Yaa jiida hore igula jira? Miyayna Fiqishini ahayn? Ma hooyadaa baa igula jirtaa? Ilmaada reyaalo, bal muuqaalkan ila fiiriya.
Beesha halkaa fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka. Haddaydaan halkaa joogina, wax badan baa hoos inooga dhigay.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo live ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala tan lagu waari maayo Ilaahay maalmo.
Haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suura galeen. Annagu dee annagaasoo waa iska shaqaysanaya.
Cismaan Cabdi Haybo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Salomadow ayaa hadhima sharafeed magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Markaa ugu horeyn Ismaan baynu mahad celinaynaa, dadkuna waa wada mahadsan yahay. Janankan isagana waa mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dee annaguna garbahaagaanu nahay, adiguna hawshaad ku jirta qaranka u hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay caafimaadka kuma siiyo. Odayaashuna wixii maaragtay hadal iyo mahad celina way waa soo jeedin karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aqal Yaasiin Axmed Yeer.
Casumaadda waa guddoominay, Allaha barakeeyo ninka waa ka guddoominay. Nintaa haddaan dhaafo janankana waynu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa, waana u ducaynayna.
Ismaan Cabdi Haybe oo isku soo dubariday casuumaddan iyadaa inoo fidiyey, inaad waad mahadsan tahay. Mahadda saddexaad waxaa le jananka ina kala soo qayb galay Reer ahaan ama Solomadow ahaan maanta dee halkan aynu ku wada fadhino, inaad janankayagii baa tahay, annaguna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinacayaga nooga kaa soo xidhnana, ahlan wasahlan, fadal baanu ku leenahay.
Shanankeenii oo qiimaha inagu lahaa oo isna inala qadeeyeyna aad iyo aad baanu ugu faraxsanay 100%. Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaalay dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba. Hadalhaynteennu ka hurda iyo ka soo jeedaba dee Faysal Cabdi Bootaan baynu dee ku seexanaa, ku soo tusay. Waxaasna dee waxaa keenay hawshu inoo hayo iyo halka uu inaga taagan yahay baa dee intaana keentay. Isagana waynuu ducaynaynaa, Ilaahay amriga ha u raajiyo, ubadka iyo awliyaa iyo ehelkaba Alla ha u wanaajiyo iyo dhammaanba. Waxaanaynu dee ku korinaynaa leen Faysalow halka aad ugu jirto Somaliland na waa laga wada warhaya. Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halka ay iyo ganacsigaa iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu dee waa annagaasoo waa iska shaqaysanaya, guryahayaga iyo xaasaskaygii baa jooga. Marka Ilaahay hakaajisaa noqo, qiimahaagana waanu ku ogsoonahay haddii Alla ka dhigo, waana kugu ducaynaynaa, waana kugu garab gelaynaa. Wixii aad nooga baahatan diyaar baanu kulanay.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu rabbulcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Innagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanaya isaga laftiisu. Marka idinkuna waa ballan qaadin haddaad tihiin cuqaasha, jiif caaqilada, wixii hawl ah ee innagana xaggeenna ka yimaada, dee annagu la shicibkii baanu nahay, idinkaa nooga wakiila waanu idinku igmanay.
Dhameey, anaa inaga dambeeye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Horta marka hore awalan Ilaah baa mahadle subxaana watacaala halkuu soo keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cismaan Cabdi Haybe, inankaan adeerka u ahay ee casuumadda iyo qadada inoo sameeyey oo isagu xagga hore nagula jiray, hawsha nagula jirayna. Ilaahay ha barakeeyo casuumadda iyo qadada inoo sameeyey nagu maamusay. Muqaashaydii iyo jiif caaqiladaydii oo dhinacayga fadhiya, Faarax Jaamac, barasaabkaygii hore gobolka Togdheer, cuqaashaydii kale halkan fadhida, aqoon-yahankaygii, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana sharafteen, Allah ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen, waa sharaf baan idin haynaa iyo karaamo iyo wanaag baan idin haynaa. Annagu haddaydaan idinku dadaalka iyo difaaca qarankee lagu jiro haddaydaan dhinac taagnayn waxba umaan taagleen. Beesha halkan maanta caasimadii qadada ku samaysay odayaashooda fadhiyaana waa hormoodka qaranka weyn. Marka laga yimaado beelaha Somaliland ee beelaha Habar Jecla laga yimaado, beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka.
Okay. Dhulbaanto ama Fakashiniyo Dhulbaanto, Dhulbaanto horta toos aynu wada hadalno. Ninkan saakaa lagu soo dhaweeyey oo dabcan Faysal Cabdi Barre ciidama horjoogaha wuxuu argagixisada ku meereysanaysay darafyada magaalada Laascaanooda. Dabcan dagaaladii ugu kululaa ee ugu khatarsanaa ee nusqiyaamo loo bixiyay ayaa lagu dhaawacay. Imaaraadkaa loo qaaday oo dabada xabad laga geliyey, adiga wuu dhaawacmay, Imaaraadkaa loo qaaday, marna waaba dhintayba oo dabcan isagoo dhimasho ahba Imaaraadka loo qaaday. Faysal Orda ayaa la dhahaa. Faysal Cabdi Barre waa soo laabtay. Mar allaala markuu soo laabtay, odayaashii Soolomadow waa u yimaadeen, waa la leefleefay. Faysal Cabdi Barre ama deegaan ahaan waxay inoo soo xigtay niman Soolomadow la dhaho. Ilma adeerayaalow, cadowga kaliya aan leenahay ogaada Dhulbahanto waa Habar Jecle, specially waa Soolomadow. Habar Jecle waa nimanka dagaalka inagula jira, waa nimanka dagaalka inagula jira. War wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay ayaan ku dhaartay, Soolomadow weeye. Waa in Qorilugud iyo Coodale iyo Caynaba inay ka qaxaan waa waajib. Habar Jecle ay guryahoodii ku laabtaan. Caynabana anaa iska laha oo Ingiriis baa iga soo qaxiyey, Ingiriis iyo Isaaq wata ay iga soo qaxiyo, dhulkayga waa la duqeeyey. Ilma adeerayaalow, baash waxay ku wanaagsan tahay in laysmaqlo. Cadowgeennu waa Isaaq, gaar ahaan waa Habar Jeclo. Cid ani xataa Habar Awalo iyo Habar Yunit wallahi waxba uma hayso, laakiin cadowga keliya, cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Islaamka iyo cadowga Dhulbaantaba waa Habar Jeclo, waa Soolomadow. Markaa kala barta Cadowgiina iyo nacabkiina, cadowgiina iyo nacabkiina kala barta, ilmaadeerayaalo. Hadda yarkan wariyaha I like it waxa uu soo qoray, wallaahi waa jeclaysay 100%. Mukhtaar Cabdi Jaamac 100% waa mahadsan yahay. Muxuu dhahay mata? Kuwani waa beesha Soolomadow Habar Jeclo, waxa ay soo dhaweynayaan dhiigyacabkii Faysal Cabdi Bootaan oo dembiye dagaal ka geystay Laascaanood. Beesha oo dhan oo shiikh iyo shariif leh waxa ay ku faanayaan tacadiyadii uu maamulkoodu ka geystay Laascaanood, waxayna ku dhiirigelinayaan inuu sii wado xasuuqa. Waxaase la yaab leh rag waaweyn oo miidiya la soo istaagay "Isaaq isma haynee, maamul baanu ishaynaa", oo ay laba u kala yaqaaniin, balse waa dood aada u jaban. Somaliland waa Isaaq, Isaaqna waa Somaliland, ninkii laba kula haysto. Okay, Somaliland waa Isaaq, Isaaqna waa Somaliland. Anigu hal mid baan u haystaa Isaaq oo dhan, marka anigu laba uma kala haysto. Aniga laftarkayga I know, anaa og Isaaq waa Somaliland, Somalilandna waa Isaaq. Tan kale waxaa jirta in cadowtinimada la barto. Niman waaweyn oo 80 jiro iyo 90 jiro, odayaal cirale ayaa miidiyada waxay la taagan yihiin xasuuqa uu Faysal Cabdi Bare, Faysal Ordaaye uu ka geystay Sool waa xaq, Dhulbaanta in la laayo waa xaq. War rag dhiigayagii xalaalaystay, miyaanu anaku dhiigooda xalaalaysan weyne? Ilma adeerayaalow, ninka Dhulbaantee dhimanaya xaq buu ku dhimanaya, xaq buuna ku adimaya. Dhulka isagaa iskale, intii dhiman lahaa way dhimanaya, dhulkana ninkii iska lahaabaa u haraya. Ilma adeerayaalow, cadowtinimada macnaheeda iyo dhadhankeeda fahma. Cadowtinimada markaad gowska dambe ku qabto waa inay kuu dhadhantaa. War cadowgeenu waa Habar Jeclo, waa Soolomado. Cid aan Habar Jeclo ahaan, Habar Jeclo aan ahayn isma hayno. Habar Jeclaha Yuhuud Yuhuud dhashay weeye, cid aan Habar Jeclahayn isma hayno. Ilma adeerayaalow, baashu ha dhanaanaato. Faysal Ordaaye waa kan iyo odayaashani ay maanta dhiiggii shacabkayaga gobolka Sool ay ku faanayaan. Ilma adeerayaalow, Faysal horta hadduu yimaado malakalmood baa wada dhib male, imow ku dhakole qudhaa lagaa jaraya. Annaga nin alaale ninkii sarkaal inoo yimaado waa lagu dilay. Saraakiishuu hogaamin jiray isaga keligii baa ka hadhay, isagana waa dili doona. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu yimaado waa la dilaya, oo weliba gacan Dhulbahantaa buu ku baxaya. Faysal Ordaayo, imow, imow. Annaku nin sarkaal noo yimaado waaba rabnaa halkaa ka tooganay, xabad casan halkaa kaga dhufanay. Laakiin Dhulbahanta waxaad ogaataan ciddaad is haysaan waa Habar Jeclo, cidda dagaalkeena ula jirta waa Habar Jeclo. Habar Jeclo cid aan ahayn isma hayno. Kufaarta Habar Jeclo futa jilicsan baynu ishaynaa, futa jilicsan baynu ishaynaa oo guska Muuse Biixi haysta. Kulligood guska Muuse Biixi bay haystaan. Ina Kaahinka aad maqlaysaan Muuse Biixi baa u galmooda. Kondob la isticmaalo weeye Habar Jeclo, kabacdina layska tuura. Kondobka waa la isticmaala, hadhowna waa layska tuuraa. Marka ilma adeerayaalow, aynu kala baranno. Deegaan ahaan waa dadkaynu ood wadaaganahay, waa inay tuulooyinkooda toos uga qaxaan Soolomadow. Soolomadow waa in naar naar laga ifiyaa. Habar Jeclo cid aan ahayn ninkii dila, wallahi ilmo xalaal maaha. Soomaalidu dabcan waxay tiraahdaa ama ay ku mahmaadaa, ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Habar Jeclo cid aan ahayn aan maanta ishayno lama oga. Isaaqa dagaalka nagula jira waa Habar Jeclo, kana dilaya waa Habar Jeclo. Ilma adeerayaalow, aynu dagaalku dhabahaynaga noqoto. Maxaabiista ku jirta gacanteena ku jirta Habar Jeclo kulligood in la dilaan aanu jeclaysan lahaa. Nin kasta oo maxbuusa hala dilo, nin kastoo maxbuus oo Habar Jeclo sheegta halkaa laga tugto. Kuwa kale Isaaq iska daaya, waxba uma hayso, laakiin Habar Jeclo waa qolada ugu horeysa dagaalka nagula jirta. Waa munaafiqiin, waa nacalad nacalad dhashay. War Habar Jeclo oo dhiiggii dadka iyaga ay ku faanayaan raggan ay leeyihiin, "Ah, Faysalow sii wad duqaynta, sii Dhulbaanta laa, Dhulbaanta laa." Bal dhiiggayga xalaalaystay, annaguna dhiiggoodan xalaalaysanayna. Saan saa ku gud weeye sheekadu. Qaniyana qaniye kaa fujisa. Habar Jeclay waa inoo dagaal, dagaalkuna hadduu ka inoo yahay. War barnaamijka sii sheergareeya, commenti iyo like fara badan soo daadiya. Jaw jaw.